Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga.
Waxaanu soo booqannay oon hoygeyga joognaa hooyo Muumina oo dhowaan warbaahinta ka sheegtay in hoygeyganu ku sugannahay deyn darteed looga saarayo. Muuqaalka hore waxaa u baahisay Shukriye Cabdi Cabdilaahi, laakiinse aanu baahinteeda unbaan lahaa nuga yaran uga mahad celinayo igu wehelisa. Gacanta imka waxaan ku hayaa $500 oo isoo wakiishay ciyaartoo hore Deeqsi Jaamac oo ka damqaday markuu muuqaalkaasi arkay. Hooyo Muumina waxay dhashay ciyaartoo hore oo caan oo gobolka Awdal guud ahaantiinba laga garanayo oo la yidhaahdo Mahad Shaafici oo ku magac dheeraa Calool, oo isaga laftigiisu xanuunsanayo. Ciyaartooyada wakhtigaa iyo ciyaartooyada dambaba waxaan filayaa inuu Deeqsi hormuud u yahay, isagoo horena dhalinyarada usoo caawiyey, maantana ka damqaday xaaladan. Marka waxaan rajaynayaa in ciyaartooyadii hore gobolka qurbajoogga iyo kuwa qolqoljooggaaba ay arrintaasi ka damqadaan, fadhiga laga kaco. Koley adduunyada inta la joogan baa wax laystarayaa, aakhiro waxba laystari maayo. Marka waxaan rajaynayaa in hooyada 500 ee dollar aan ku wareejiyo. Isagu nagama codsan inaan muuqaalkaa soo duubno, balse waxaan ugu talagalay inay dadka kale ku dhiiradaan oo ka damqadaan oo arrintan damqashada leh xanuunka nagu reebtay oo anaguna ka qiiroonay, iyaguna ay dhankooga iyaguna ay dadaalka soo muujiyaan. Markaa hooye waa $500, waxaana ii soo wakiishay Deeqsi Jaamac. Marka hooye waxaan rajeynaya inaad iga guddoonto lacagtaasi.
Khayr Ilaahow kuusii ka soo diray, isagana Ilaahow qabriga u nur.
Maasha Allah, maama Deeqsina waan kuu ducaynayaa. Dalkaaga iyo diintaada kii anfaca Allaha kaa dhigo. Ilaahay halka aad ka soo saartay bedel khayr qaba Allaha kuu geliyo. Walaalo, haddii aad maanta na caawisay, walaalkayaga xaqa ah yaabaad noo tahay, ummadda oo dhan waad nooga dhowdahay. Deeqsinow, Ilaahu jannadii Farduso ku gee. Waan kuu ducaynaynaa maama, duco khayr qabtaan maama kuu soo diraynaa. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay maama.